Markii aan soo baxay ayaa kiibaa isayn waayo, wuxuu is yidhi wadaadku wuxuu u qaadan doonaa ninkan la haybsooco inaa isku qolotiin. Suu yidhi kaale kaale sheekh, been buu kuu sheegay, isku qolo ma nihin. Ninkiibaa wuxuu yidhi bal saacad baad hayn weyday waxaanaad nagu sheegayso, annagana weligayaadna leedahay magacaa hayso. Dee maanta miyaynu isu sheegaynaa sidaynu wax u xaqirno? Aad bay u badan yihin Soomaaliya ama ummadda islaamkaba guud ahaan. Waxaynu u taagannahay oo inagu fara badan xaqiraadan iyo dheeldheelkan qur-aanku uu ka digay. Balo fiirso, qabaa'il dhanoo ummaddeenna ka mid ah oo walaalaheena oo inala diina oo inala dal ah ayaa la odhanaya kaasi waa yibir, kaasina waa midgaan, kaasina waa tumaal, kaasina waa sab. Wax jira soo maaha? Wuxuu gowraco lama cunayo, dumarkiisa lama guursanayo. Xaggaad ka keentay? Annaa laka daa. Arrimahan oo dhami xaggay kaaga yimaad? Ummadahaasi ciil iyo cadhay ku nool yihin, ciil iyo cadhow ayay ku nool yihiin iyo cidhiidhi. Haddaad adigii walaalkaasaa u xaqirtood u fogaysay oo warka cadow soo dhoweynaya, dee shaydaanku wuxuu odhanaya kan iska raac. Maalin maalmaha ka midaba anigoo meel sii gelaya ayaan salaamay laba nin oo meel wada fadhiya. Ninbaa markaa wuxuu igu yidhi ninkani ilma adeer baanoo hebel hebel baa la ydhaa. Markii dambeen soo baxay ayaa cafwan ninka hadlaya lahaa ninkan ilma adeer baanu nahay waa qolyaha la haybsoocaya, ka uu leeyahay ilma adeer baanu nahayna waa kuwii ajigahaa mid ka mid ah. Markii aan soo baxay ayaa kiibaa isayn waayo, wuxuu is yidhi wadaadku wuxuu u qaadan doonaa ninkan la haybsooco inaa isku qolotiin. Suu yidhi kaale kaale sheekh, been buu kuu sheegay, isku qolo ma nihin, ilma adeerna ma nihin, ee isaguna waa qolada aniguna qoladaasaan ahay. Ninkiibaa wuxuu yidhi bal saacad baad hayn weyday waxaanaad nagu sheegayso, annagana weligayaadna leedahay magacaa hayso, adiguna saacad baad xejin weyday. Marka waxaynu uga jeednaa tusaale ugu soo qaadanaynaa diintu waa inay waaqiceenna ka shaqaysa, diintu waa inay dhaqankeenna saxdaa, ila aadaab baynu ka warramayna. Dadka kale magacan sheeganaya laftigooda dee waa adiga arkaya laandheere iyo laangaab soo maaha. Waxaynu isu sheeganaynaa nin talin jira iyo ninaan talin jirin, qaar gunah iyo qaar gob ah. Waxaasoo dhan Soomaali waa laga maqlaya. Waa nafsa shay arrimahan qur-aanku uu ka warramayo ee Ilaahay uu nooga digayo uu leeyahay ha isku dheeldheelina, ha isku dheeldheelina. Waxaa la diidayaa dumarku inay dumarka ku dheeldheelaan, ragguna ragga ku dheeldheelo. Waxaynu isku leenahay ixtiraam iyo walaaltinimo iyo qadarin. Waxaa dhacda qofka qawiga ahi inuu daciifka ku dheeldheelo, qofka qaniga ahi ama maalqabeenka inuu faqiir ku dheeldheelo, qofka mutacalimka inuu jaahilka ku dheeldheelo, qofka dhallinyarada ahi qofkii gaboobay ee dirgan waaya inuu ku qoslu ku dheeldheelo. Kullu haadihi muxaram, kullu haadihi alashyaa muxaramaat. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha laynoo diiday bay ka mid tahay. Laa yaskhar qawmun min qawmin, sababtuu Ilaahay inoo sheego wuxuu ihi waxaaba laga yaabaa Ilaahay agtiisa raggaa aa ku dheeldheelaysaan inuu kuwa ku dheeldheelaya ka fiican yahay, dumarka lagu dheeldheelayaana kuwa ku dheeldheelaya laftigooda inay Ilaahay agtiisa ka wanaagsan yihin. Oo qof Ilaahay agtiisa kaa sarreeya oo kaa qiimo badan oo kaa magac wanaagsan oo kaa darajo weyn inaad ku dheeldheeshaa waxay keenaysaa dulmi iyo xadgudub iyo xumaantood badsato.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.